Salaam waraxma. Bal warkana siida waa eeladiiyo baryaha kumaanaana maqle. Dadkii baa yidhi ugaaskii raadiyey.
Wallahi wala fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waayahay, dee si wanaagsan oo sharaf leh.
Maxaa
Si sharaf.
Barnaamijkaagu muxuu ku saabsanaa?
Wuxuu ku saabsanaa dee baarlamaankii ansixiyey kowdhe.
Ya.
Baarlamaankii wuu ansixiyey, wuu diiday wixii Salmaan Yuhuud soo qorqoray.
Haye.
Taasi waa taa iyo sirdoonka Burco, iyo sirdoonka Burco lagu soo daadiyey.
War Burcaa walba sirdoonku waa joogay kowdii.
Waaye, wada adeer, wada, dadkii baa ku sugayay.
Burcaa walba sirdoonku waa joogay, cid baan aqoon, cidima aqoonin sirdoonku cabuurtaa wuu kaga badnaa. Waxaan idiin sheegaya horta marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo, Ilaahay horumar baynu ka baryaynaa. Anigu waxaan ogahay hoteelkii Mansoor dadkii laga wada saaray, ma garata? Hoteelkii Mansoor inay imanayaan wafdi ka socota Etoobiya oo hoteelkii Mansoor macalgaaladii laga saaray, oo waxa weeye laba 50 hablood oo qurux badan lagu diyaariyey oo soo dhaweynaya xabashida. Xabashidaasina halkaa imanaysaan ogahay haddii Ilaahay ka dhigo. Dalkiina uu doonayo Muuse Biixi inaanu cidnaba dhegaysan ee dalkaa uu iibiyo. Waxa weeye shirkadda kaadhadhka bixiisana sheer baa laga siiyey, diyaaradana sheer baa laga siiyey, Imaaraadka waxaan dabada ka wado xoga lacagana akoona loogu shuba. Halkan aan jooga shirar baa ka socday. Qoladii xalay waqooyiga, gobolada waqooyi ka soo jeeday shir bay galeen xildhibaanada ahayd. Shir aanay hadlin oo malahadalka way ka baqanayeene ay waraaq ay soo saareen oo intay shireen waraaq soo saareen waxaweye badda waanu xambaareynanaa iibkeeda Muuse Biixi ku kaco. Halka salaadiintii joogtay shir inay yeelataabay ahayd. Qoladii Samaroon iyo Ciise ayaa tidhi annaku gaar baanu u shiraynaa, shir gaara baanu gelaynaa. Nimanka Isaaqa baddaydii iibiye, berigaygii iibiyey, waa laba kaalmayaalo, Muuse Biixi bay basaasiin u yihiin, annagu shir la geli mayna bay yidhaaheen, ma garan?
Sax.
Marka shirkii maanta la geli lahaa qoladii Samaroonba ayaa lu baajiyo, tidhi annaku gaar baan Ciise shir ku gelaynaa, degaanka Muuse Biixi iibina waa degaankaygii.
Waa sax.
Dalka iyo dadkana Muuse Biixiyo inta ku xeeran iyo dadka inta kale inta kalaa badan.
Waa gartay.
Xabashiguna Ilaahay ma yaqaanin, in Ilaahay aan aqoon oo rasuulkiisii aqoon oo labadaba diiday in la soo dhaweysto mukhbaarad iyo xashiishad iyo khamri iyo naagi edhis qabo la kireenayo wata in la soo dhaweeyo waa xaaraan.
Sax. Waa gartay. Sax.
Daroor iyo Dulcad
Haa.
joogay iyo waxaweye galbeedka waa ti loo qaxay berigii dagaalku dhacay.
Nacam.
Dad badan oo berigaa naagaha waa la iska guuri jiray, hablaha waa la iska guuri jiray. Dad badan oo dadkaasi dhaleen baynu ku dhex jiro Xabashiyo, Oromiyo, balaayo baasa.
Waaye.
Waayo dadka awood malahay, dad iska baktiyaya, soo lugeeya, iska baabaa qaxoontiya. Waxa weeye aan dowlad ahayn bay ahayd, sidii doona loola dhaqmi jiray.
Nacam.
Waxa doonayna lagu samayn jiray.
Nacam.
Dadkii dadkaasi dhaleen baa Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay dadkii ay dhaleen Itoobiyaankii halka waxa weye dhulkaa dadkii joogay, dadkii ay dhaleen, inkastuu Etoobiya ay reerkoodu dugaanbo degaan ay u yihiin. Muuse Biixi haddii DAdiisa la eego Soomaali maaha, waa Etoobiyaan.
Sax.
Xabashii, Oromiyo waxayna garan.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee jooga dalka.
Wuxuu yidhi Warsame kabadegi anigu faraskaan saaray ka degi maayo, beri dambaa laga sheekeene.
Haye.
Waxaan arkayay dadka waxaan leeyahay war dalkiina iyo dadkiina u kaca. Kacdoonkii Sri Lanka, kacdoonkii waxa weeye Libiya, kacdoon ha la kaco, madaxtooyada ha loogu galo ina Bixi sidii Khadaafi lugtaa lasoo jiida baan leeyahay dadka reer Somaliland ee nabadda jecele, wanaagga jecel.
Sax.
Waxaan arkaya nin kaloo isna Kristan oo Addis Ababa ka hadlayo oo ka hadlaya jaamacad meeshii mukhbaaradii kiniisadii weyneed ee Xabashida oo la Hargeysa, Hargeysana oo nin Sacad Muuse reer Samatara baan ahay, Kristan baan ahay. Waxa weye dad badan oo Kristiyiina jooga Hargeysa.
Sax.
Ducay kaa doonayaan, la turjumaya baan arkaya baraha bulshada la wareejinayo.
Sax.
Hargeysa dadka waxaan u sheegayaa, wuxuu ka hadlayay inankahin boblog baa lasoo magacaaba oo Saylac baa laga dhisayaa kiniisada. Mid hore inay Hargeysa ka furaa taliska gudaha asluubta dabadeeda, madaxtooyada laabkeeda, xafiiskuna uu furan yahay, halkaana dadka lagu gaalaysiiyo, dadkana lacag lagu qaybiyo.
Waa gartay.
Iminkana nimankaasi waxay awalba dowladda Muuse Bixi waxay lacagta ku bixin jirtay muqaadaraadka dagaalkiisa, lacagta ugu bixan badan baa ku bixin jiray khamriga iyo waxa weeye xashiishadda.
Waaye.
Nimankaasina khamri iyo xashiishad iyo hablo yaradoo eris qabo dee xabashiyan Ilaahay aqoono waxaweye kalaabiya furanaya oo kireynaya, waxaan ahayn ma wadaan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida meesha joogta, war gacmaha la isu qabsado oo yaan lagu eegi Ciisiya Safaro oo keliya. Soomaaliya ha kacdo, gacmaha ha isqabsato. Itoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Itoobiya intay inay soo gaadhsiisay dowladdii Soomaaliyeed iyo intii ka horreysaba waxa weeye cidina gaadhsiisay ma jiro. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay dhegaysanayana, baddaas waa bad Soomaaliya leedahay, Soomaaliyana waxba ma kala laha. Itoobiyana Muuse Bixi wuxuu kaga dhigayaa waxa weeye ragciilkii cadaab ka dooray, hase yeeshee nacab uu Garxajis u qabo iyo Garxajis iyo xusbiga Wadaniba waxa uu sameynaya inuu dal baabaa, dal xabashi uu soo geliyey, dal xukmada, dal bilaa dhaqaalaha, dad waxa weeye inuu hadduu doorasho qabto qabto, haddii kalena inuu xabashida yidhaha xoog baa ku haysanaya weligiiba, sida ninka Kenyada u haysee gobolada dhexe inuu haysto weligiibuu doonaya meesha.
Sax.
Kursiga isagu iyo inanka ay ku fadhiyaan ayuu doonayaa.
Sax.
Siday u suurtagelaysana anigu ma garanayo.
Sax.
De waxaan leeyahay dadka Ilaahay ha laga boqo, nebigana ha lagu saliyo.
Allahuma salli ala laa ilaha illa Allah.
Wanaagga ha laga shaqeeyo, xumaantana ha laga fogaado. Soomaaliya waa walaalo. Dadka gobolada waqooyi jooga intay dhegeysan doonto inta imika ay dhegeysanaysa, waxaa leeyahay innaka Daaroodna inama dilin, Hawiyana inama dilin. Dowladdii Soomaaliya inu isdilin waynu ka adkaanay. Waxa weeye calankuna inama dilin. Waxa weeye dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo doonaya oo midnimo doonaya oo wadajir doonaya Soomaaliya jooga, ha laga qayb qaato Soomaalinimada, wadajirka, midnimada. Qofkuna kuma tukan karo bismillaahi keliya, bismillaahi raxmaan raxiim haddaanu odhan salaada laga aqbali maayo. Idinkana Soomaali Etoobiyaan ma nihina, waxaynu nahay Soomaaliya, Soomaali baynu nahay asal ahaan. Cid kastoo cadowgeennayna waxay ka faa'iidaysanaysaa waxa weeye Soomaalida siyaasiyiinta dantaliya ee kala dhex gashay. Ninka siyaasiga ee kursiga doonaya, haddii maanta Siyaad Barre sidii inoo haysan lahaa, dhibaatadii iyo dhibtayna soo gaadhay inama soo gaadhay. Intii dagaalkii Siyaad Barre ku dhintay, intii dagaalkii 92-ga ku dhintay, intii dagaalkii 94-ka ku dhintay, intii dagaalkii ducana wax dilaya duco qaadan maayo ku dhintay, intii dagaalkii Gooja Caddo ku dhintay, waxa weeye intaa kala barhkeediina gama dhintan haddii Siyaad Barre sidii u haysan lahaa dalka.
Sax.
Dalkuna maanta marmar buu noqon lahaa. Siyaad Barre biyo bilaash bay ahaayeen, iskuulka bilaash buu ahaa, jaamacadda bilaash buu ahaa, wax kastaa bilaash baa dal. Waxa weeye intaasoo dhan bilaash tahay lama helo adduunka.
Sax.
Maantana waddanku wada marmar buu noqon lahaa, wada marmar.
Sax.
Dadka reer Burcona waxaan u soo jeedaya, reer Burcoy, reer Burco waa fariido. Ninkii waryahay Maxamed Ilig iyo reer Coldoon, Coldoon Samafale Coldoonna wuxuu ka xidhan yahay reer Burco. Reer Burco waxaan leeyahay kaca, sirdoonka guryaha kiraysteen guba. May maqlaysaa?
Haa.
Sirdoonka guryaha kiraystaan guba, booliiska laaya, madaxa ka wada toogta, baanka madaxa kaga jara. Waxaan leeyahay dowladiyaanay ka aslaaxin Burco, wixii Oroma aragtaan madaxa ka gooya. Waxa weeye dowladda Muuse Biixi, gacan ku dhiigle Muuse Biixi, waxa weeye yaanay ka talinin Burco, gacmaha isu qabsada.
Sax.
Oo sidaa ula dagaalami lahaydeen, sidaa ula jihaadi lahaydeen.
Haa.
Yaan layna kala qoloqonin, yaana layna odhan Habar Yoonis iyo Habar Jeclaati, yaan layna odhan reer hebel iyo reer hebel baati.
Sax.
Labadaa ninba waa la jidilay, waa la qabtay, reer Burcaana waxa weeye u dhasheen labaduba. Waxaan leeyahay inama anfaco Etoobiya, inama anfacdo Oromo, inama anfacdo. Dhulkeenna ina kaale, taaki kama ogolin, biyaheenna ina kaale, dhulkeenna ina kaale. Hala difaacdo, hubka hala qaato, gacmaha la isu qabsaday sidii dalkeena iyo diinteena iyo dhaqankeena loo difaacan lahaa. Waxaa lagu soo duulay dhulka oo keliya maaha, baddana maaha, waa diinteennii iyo dhaqankeennii iyo nasabadeennii iyo baddeenii iyo dhulkeennii baa lagu soo duulay.
Sax.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, maantaynu ka badannahay markaynu Etoobiya la dagaalamanay boqolkiiba
Hayo, malaayiin. War jabaahiirtaa ku filan keliya.
Malaayiin baynu nahay.
Jabaahiirtaa ku filan iyo khalislaah.
Maanta ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsato, gacmaha ha isqabsato. Ee madaxweynihii Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu ku dhawaaqa, wuxuu ummadda qoryaha la soo baxdo, ha diyaargarowdo, waxa weeye difaac yar ha loo diyaargaroobo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa shahiid dagaalka Etoobiya lala gelaya, waa shahiid. Qofka dhintaa waa ehlu janno, waa jannadii oo halkan dhow soo istaagtay.
Sax.
Ha loo diyaargaroobo dagaal, difaac ha loo diyaargaroobo, qabyaaladda ha laga baxo. Habar Jeclada halkan marba ka hadlaysa intaasoo gaadhi baana soo gaadhay, intaasoo baalkii baana soo gaadhana, waxaan leeyahay Habar Jecloy, Muuse waa kaa. Muuse wuxuu doonayaa dabka inuu idinku shubo.
Dee waxa buu yidhi ta aan la damacsanahay buu yidhi, ta aan Habar Jecla la damcay.
Oo dabeetana Haa.
Way diideen.
Way noqonaysaa.
Inuu wuxuu yidhi ciidamadii way diideen inay qarameeyaan ta aan la damcay. Hadday hooyadood caanii hooyadooda ka shaqan xisuusan waayaan isaga iyo dee mujrim.
De waxa weeye horta ummaddan oo shacab oo dowladnimada ogoleedoo aan hub qaadanayno, baaskoolada iyo qoriga la odhan jiray dowladdaa kugu qabanaysa, ummadana la hubeeyey, horta dhibaatadeeda leeda. Ummaddan sida hubka looga dhigi doono, sida loo qarabeyn doono, siday dowlad ugu mid noqon doonaan, inay dowladnimo ma jirto, dowladdiiba way baabaado, Muuse Biixi baa baabiiye, taasaa la yaab leh.
Sax.
Waxaan leeyahay dadka Dhulbahante iyo anigoo websaadada iyo Facebookada iyo meel kastaba kala hadli doona, nabadii waxa weeye nabadgelyadii laga wada shaqeeyey Dhuxulbarkeen iyo waxa weeye Qorlugud. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta nabadii ha ka wada shaqeeyeen sidii nabad loo xidhi lahaa ee waxa weeye Muuse Biixiyo ina Kaahin looga adkaan lahaa, ee horumarka dalka looga shaqayn lahaa, ee aynoo noqon halkaasi dekadii qalaleeda uu sheegay Sultaan Maxamuud Guuleed, ee xoolaha iyo adhig iyo waxaweye loo kala iibsan lahaa iyo raashinka ha laga wada shaqeeyo. Oo waxa weeye sidii maxaabiista la odhan lahaa Muuse Biixi la sii. Muuse Biixi, salaadiintiyo iyo guddida Habar Jeclo waxaan usoo jeedinaya Muuse Biixi maxaabiista laga hayo Dhulbahante ama Daarood laga hayo waa inay gacanteena ay ku soo wareejiyaan si maxaabiista loo xidho la isu dhaafsado. Maanta dalka wuxuu u gelinayaa Xabashida iyo dhibaatada iyo dhibtaa jabkii ka dhacay ka soo gaadhay Gooja Cadde iyo Maraaga ayuu doonaya inuu ku qariyo, inuu nafi siyaasadeed buu ka dayayaa inaan la ilaawo wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo waxa weeye Dhulbahantana ilaawi maayo wixii Muuse Biixi u geystay, inaguna ilaawi mayno wixii Muuse Biixi inoo geystay. Inaa dadka halkaa uu ku jebiyey ee dhexda uu ka jebiyey dadkeenneebuu ahaaye.
Sax.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Haa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Haa.
Waynu dhimanaynaa, qabriyo qiyaama inaga dambeeya, waynu dhimanaynaa, adduunkana ayaamaynu joognaa, ayaamo yara ayaynu joognaa.
Sax. Sax.
War nabadda ha laga wada shaqeeyo, nabadda ha laga wada shaqeeyo, sidii waxa weeye ninkii la odhan jiray Jaamac Ina Qodax, Saleebaan Jaamac Qodax. Sidiisa ayaan balaa laga shaqeyn. Sidiisa ayaan balaa laga shaqeyn loo tegin. Waxa weeye Caynabiye Boqorbarkeen yaan loo tegin. Ninka Kanada joogay ee balaayada u tegay, waxa weeye jiida hore iyo Dhoqorbarkeen. Waxa weeye yaan loo tegin. Dadku maalkooda nabada ku bixiyeen, dadka maalkooda, dadka